Dadkii hore way cudurro naga cudurro yaraayeen, way naga ma aragtay caafimaad badnaayeen. Wax kale ma aha, Qur-aanka Ilaahay way aaminsanaayeen. Oday magaalada ka mid ah dhintay, waa la aasay, riixul miski ayaa qabrigiisa ka soo baxay. Waa la yaabay, waa shay dhacay waaye dhowaan annaga Bakistaan markaa joogto. Dadkii baa isku yimid, qabriga waa udgoon udgoon. Magaaladana wax miski la yaraad maba yaalaba, waa magaalo tuulo Bakistaan ku taal, udgoon miski ah magaaladu. Sheekhu wuxuu yidhi waan tagnay, waxaan dhahnay gurigiisa aawayna tusa bal ninkan odayga ah muxuu samayn jiray. Gurigiisaan tagnay, wuxuu yidhi marka gabadhiisaan weydiinay odayga muxuu ka shaqayn jiray. Odayga waxay tihi waa lo ley, lo' buu leeyahay, lo'diisa unbuu raacan jiray, wax kaluu samayn jiray male. Subaxiisu u kaloo lo'duu la socdaa, alla ilahay shanta salaadood masaajidku ku tukan jiray bay dhaha faqad, wax kale. Waana ummi, laa yaqra' walaa yaktub, mana qoro mana akhriyo. Gabadhiisa marka waxay tihi laakiin markuu salaada fajar aadayo laba rakacuu tukanaya, markaasuu masaajidka aadaa, musxafaa u yaalla marka meesha, musxafkuu furaa, saasuu u furayaa, fartiisuu marinayaa. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay sadarkaan runuu ku sheegay, sadarkaanna Ilaahay runuu ku sheegay, kanna Ilaahay runuu ku sheegay, sadarkaan sidii qof furan akhrinaya ma akhrin karo, Ilaahay runuu sheegay, sadarkanna runuu ku sheegay. Laba safxo saddex safxo wuu gashanayaa, wuu dhameeyaa, saasuu ku dhameeyaa, saasuu ku soo celiyaa, Ilaahay waa run sheegay.